Aan kaga hadlaynay maalinta finaalka ah oo berri ah oo koobka degmooyinka soo gabagaboobayo, ay cayaarayaan labada degmo, degmada Burtinle iyo degmada Ayl. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa qaabkii loo soo gabagabayn lahaa finaalkaas. Laamaha ammaankaa joogay, guddigii garoonka shaqaynayay iyo madaxda ugu sarreysay. Waxaan isla qaadanay dhowr qodob oo kasoo baxay shirkaas. Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno. Ugu horreyn waa uga mahad celinaynaa bulshada sida wanaagsan ay koobkaas daawashadiisa ugu imaanaysay, uga qayb qaadanaysay. Waa uga mahad celinaynaa oo sida wanaagsan noola shaqeyn waa uga mahad celinaynaa. Laamaha ammaanka si ula shaqeyn waa uga mahad celinaynaa. Maadaama ay tahay maalintii soo xiritaanka, waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo inaan bulshada halkan u marino saddex qodob oo kasoo baxay shirki saaka ee laamaha ammaanka aan wada qaadanay iyo guddiga garoonka maamulayay. Waxaa ugu horreeya taageerayaasha. Waa kala jihaynay. Taageerayaasha Burtinle VIP da qaybta u dhow bay fadhiisanayaan. Waxaan rabnaa insha Allah amiirta wax soo baxay in la qaato, in la hogaamsamaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay in la wada shaqeeyaan rabnaa. Taageerayaasha Burtinle qaybta VIP da u dhow bay leeyihiin, halkaasay fadhiisanayaan wixii taageera ah oo taageeraya degmada Burtinle. Taageerayaasha taageeraya degmada Ayl waxay iska leeyihiin qaybta ka shaysa. Labada qaybood oo kala xadidan yihiin, waad aragteen, waana ogtihiin. Marka waxaan u sheegaynaa labada degmaba in arrintaas ay ka feejignaadaan oo halkaas shuruudaha soo baxayna ay aada iyo aad booliska ugala shaqeeyaan, amiirta ay qaataan. Waxaan halkaan rabaa inaan marino baabuurta oo shacabka, dhalinyarada shacabka iyo wixii garoonka imaan jiray, daawan jiray. Waxaan soo saarnay saaka in la mamnuucay wax baabuura gudaha gelid oo gudaha aan gelayn. Arrintaa waxaan rabnaa in dhalinyaradii baabuurta wadatay iyo ciddii baabuur garoonka la imaanaysayba ay maalintaa noogu dulqaataan inay soo dhigtaan xaafadahooda ama meelo kale ay soo dhigtaan. Garoonka saraakiishu amar waxay ku qabtaa oo saaka halkaan amarkaas ku wada qaadanay waxaa weeye wax baabuur ah oo gudaha garoonka soo galay inuusan jiri doonin. Marka saas ula socda, bulshada inala socoto baan rabnaa oo arrintaas aysan wax dhiba ka noqon. Maalintaa keliya dulqaad loo sameeyo. Waa maalinta finaalkaas oo aan insha Allah haddii Ilaahay yarado beri ku beegan 21-ka bisha oo maalinta beri ah oo maalinta Axadda ah. Waxaan rabnaa, waa la mamnuucay, wixii la mamnuucana waxaan rabnaa in la isla qaato. Shacabkuna waxaan rabnaa wixii la mamnuucay inay fuliyaan. Waxaa soo xiray soo hareeya qodob kale oo isaguna la socda qodobadaas oo ah siriga gudaha. Bulshada dhalinyarada waxaan u sheegaynaa, laamaha ammaankuna ay la ogyihiin in guddiga waxaan ahayn iyo balaayariinta ciyaaraysa iyo labadooda macallin maahane waxaan ahayn aysan arrintaas siliga aysan geli karin. Waxaan ka ahayn dadka meediyaha ka shaqaynaya aan ka ahayn iyo laamaha ammaanka cidda ugu talagalay inay ammaan gudaha ku sugaan, waxaan ahayn inaysan halkaa gelin. Saaxiibayaalow, dhalinyarada iyo bulshada waxaan ku baaqaynaa inay maalintaas arrintaas ay amarkooda qaataan, nagala shaqeeyaan. Annaga bulshadaan u shaqeynana, waxaan u shaqeynana waa bulshada. Marka bulshada waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilahay go'aamaha soo baxay inay qaataan. Siligaas ciddii ku tashan jirtay inay gasho gudaheeda, waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo maalinta finaalka inaysan ku tashan, inay bannaankooda ka daawadaan, inay bannaankooda intay ka daawadaan si xorriyad leh ugu dibadda uga noqdaan. Halkaan fariin guud oo waxaan wada marsiinayaa bulshada, wada marsiinayaa: agabka garoonka iska leh cid iskale ma jirto, bulshada iskale garoonka. Siliga hadday noqoto, hadday VIP da noqoto, hadday albaabada noqoto, hadday wax kastoo garoonka dhex yaala ay noqoto, cid gooniya ma leh. Bulshada idinkaa iska leh, idinkaa laydinku adeegayaa, idinkaa laydinku shaqeynaya. Ma rabna inaad jebisaan, ma rabna inaad buuqgelisaan, ma rabna inaad moogtaqaanaa wax dhibaato ah ay soo gaaraan garoonka. Garoonka guddoomiyaha sportska iskama leh, guddoomiyaha sportsku shaqadaas socotuu qabanayaa. Garoonka waxaa iska leh waa bulshada weeye, waxaa loogu adeegayana waa bulshada weeye. Marka waxaan rabnaa bulshada insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inay dhaqaalaysato waxeeda. Garoonku wixii lagu dhisay waa laogyahay, haddana dhiso badan buu u baahan yahay. Marka waxaan rabnaa intaynana haysano inaan dhaqaalaysano. Qof kasta oo bulshada ka mid ah oo taageera ka mid ah ama imaanaya garoonka oo daawanaya iyo ka kubadda cayaaraya, waxaan rabnaa lahaansho inay muujiyaan, inay iyagu garoonka leeyahay inay muujiyaan. Wixii khaldan ay arkaan iyagu inay ka hormaraan, inaysan cidna ku helayn. Wixii la arko oo laga qaban karo garoonka inay ka qabtaan, qof kasta uu lahaanshahiisa muujiyo. Siligu waa waxaa keliya garoonka gudihiisa oo roogga lagu cayaaray safety u ah wey. Mar kastana bulshadu way kula dhigtaa, siba gabdhaha u badan. Waa maalin kastana waa waxaa la geeya rinji baa waxaa la geeyaa, waa lasoo alxamaa, nin alxamaystaa baa la geeyaa. Marka bulshada waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta finaalka waxaan rabnaa jawi degan inaan halkaan mataqaana ku wada qaadano, saan horeba ugu wada qaadan jirno. Laba degmo ciyaarayana waxaan ku bogaamidinaya macallimiintooda iyo guddoomiyaashooda degmooyinka hadday noqdaan iyo guddoomiyaha sportska hadday noqdaan.
Ilaahay calaf wuxuu idiin siiyey labadiina inaad finaal isku timaadaan. Koobkaas waxaan rabnaa si sharaf leh oo qiimo leh oo wanaag leh oo horey sidii loogu qaban jiro kale inaad samaysaan, idinka dhinacina ka qaadataan, annaguna dhinacayaa ka qaadan. Annagu waxaan rabnaa insha Allah wixii amniga ah iyo wixii sharci ah cidnana uga hoos imaan mayno. Annaga wixii khaldan aana qabanno, cidnana mataqaana taariga ka dhigan mayno, laakiin wixii sharci ah marna ka boodi mayno haddii.